Ninka ciidanka qaranka u dagaalamaya inaan ku rakibo feras dareyskiisa si meydkiisuna ku nulaayo. Waa inaad madaxweynaha luuqa u daadatiin, kiina siyaasiga, kiina dhalinyarada, haweenka. Waa inaad tirahdin: "Madaxweyne, waa inaad la kulantaa gabadha." Inuu waad koowaad oo warqada ii saxeexo. Warqadu waa dalkugalka, warqada ogolaashaha dalkugalka inaan kiimika keeno Somaliland. Kiimikadaa waxaan ku sameynaya waxyaalo fara badan, sida inaan engineering hubeed ku sameeyo, sida inaan Soomaali horta waxay maqashay eeg inaad horta dadka qaar baa iska moodaya, iska hadal iska moodaya, yacni like khiyaali khiyaali. Dadkaana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Cilmiga barta." Cilmiga la baranaya u horeeya waa diinta. Allaahuma calamtanaa quraan wacallimnaa cilman yanfacunaa. Kaa markaad dhaaftana, duniba duni bay kuu dhiibaysaa. Anu laba shay baan soo diyaariyey oon soo dhameeyey, laba course. Maxay ahaydeen? Oo engineering weyn labaduba. Midna waa assistant human, waxaan uga gol lahaa inaan barto assistant robot. Midna waa engineering science baa ku xiga, cilmi baadhis baa ku xigta. Wixiiba waxay kusoo ururayaan hubka. Ujeedadeedu ugu weyn waa taa, haa, inaan shirkad hubeed ka hirgeliyo oo Africa oo dhan go-aamisa, hadday militariga tahay, hadday agabka militariga tahay, dareyska hadday tahay. Waxaan doonayaa maalin maalmaha kamida, insha Allah, inaan gaadho.